War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kala xaajoon karto wax kasta oo la xiriira danaheeda. War-saxaafadeed ka kooban saddex bog oo ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu faahfaahiyey awood qaybsiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland, iyo heshiisyada dowlad goboleedka Puntland ay doonayso in ay la gasho dowladda federaalka. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Dowladda Puntland waxa ay diyaar u tahay in ay si iyada u gooni ah ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kala xaajooto heshiisyada dowlad dhiska, gaar ahaan tubta dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka, heshiisyada siyaasiga ah ee awood qaybsiga, habdhiska amniga, heshiisyada habka wadaagga kheyraadka iyo sidoo kale deeqaha caalamiga ah. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: Inta laga dhammaystirayo wadaxaajoodka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ee arrimaha kor ku xusan, wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee Puntland waxa ay dhigooda dowladda federaalka ay kala hadli karaan ama ay kala xaajoon karaan wada shaqaynta mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini'aadinimo, iyada oo la ilaalinayo madax bannaanida iyo awoodaha fulineed ee hay'adaha dowladda Puntland si waafaqsan dastuurkeeda qodobka afaraad firqadiisa saddexaad. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Si loo gaaro heshiisyo wadar ogol u ah arrimaha habtubinta u leh dhammaystirka dhismaha hannaanka federaalka ah ee dalka, dowladda Puntland waxay u aragtaa in ahmiyad la siiyo dhammaystirka qodobadan soo socda: in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab iyo Daacish, in heshiis wadar ogol ah laga gaaro arrimaha Somaliland, gaar ahaan dowladda federaalka ah iyo Somaliland iyo dowladda Puntland iyo Somaliland, in heshiis siyaasadeed oo wadar ogol ah laga gaaro qorshaha dowlad dhiska, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro maqaamka caasimadda Soomaaliya, in laga heshiiyo habdhiska hannaanka federaalka ah si loo helo awood qaybsiga ku dhisan hab wadar ogol ah, dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, iswaafajinta dastuurka federaalka ah iyo kan Puntland, iyo in afti dadweyne oo loo dhan yahay loo qaado dastuurka federaalka. Gebagabadii, Puntland ayaa sheegtay in ay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan. Sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka ee Soomaaliya qodobkiisa 142aad farqadiisa koowaad, dowladda Puntland waxa ay xaq u leedahay in iyada oo qayb ka ah dowlad dhiska dalka ay u dhaqanto sidii dowlad u madax bannaan. Fulinta dhammaan waajibaadkeeda dawliga ah ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ee looga hadlay awood qaybsiga dowladda federaalka, dowlad goboleedyada gaar ahaan Puntland, iyo heshiisyada la xiriira siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha kale. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.